Waxaa hadda maayarka magaalada Gabiley loo doortay in uu noqdo xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax oo barbarkayga taagan. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka doortay. Xildhibaan, bal marka hore soo dhowow. Reer Gabiley maxaad leedahay? Maanta maayar baa lagu doortay, bal ka warran dareenkaaga marka hore.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya saxaafadda. Intaa kabacdi, runtii golaha deegaanku waxay maanta ii doorteen inaan hogaamiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay runtii wada shaqayn fiican baan ka rajeynayaa iyo golahaba. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii Gabiley ay u noqon lahayd magaalo horumarsan oo wanaagsan, insha Allahu tacaala.
Muddo badan ayaad guddoomiye ku jirtay dagaalka inaad kursiga soo gaadho. Magaalada Gabiley waxaad xildhibaan ka ahayd muddo 4 sanno gaaraysa. Xildhibaannimadaada in aad maanta maayar noqoto maxay kaaga dhigan tahay? Muddadii aad soo weyweyday ee xildhibaanada golaha deegaanku ay ku ag marmareen, maanta bal maxay kaaga dhigan tahay? Dadka reer Gabiley oo kaa dhul sugaya oo leed Cabdirashiid Haybe Faarax in badan buu maayarnimada waayey, iminkana muddadaa sanadka ah ee uu joogo uu ku aarsanayaa xilkan maayarnimo. Bal ka warran arrimaha, maxaad ka leedahay?
Runtii markii hore waxaan ahaa mudane ka tirsan golaha deegaanka. Maantana waxaana maantana waan hogaaminaya, maanta anaa hogaaminaya. Runtii farqigu waxa weeye in aragti cusub iyo wixii horumar kusoo kordhin karo aan kusoo kordhiyo. Runtii wax arsi la yidhaha meesha ma yaallo. Golahu waa golahaygii, in badan baan soo wada joognay muddo 4 sana ah. Maantana waxaan ka rajeynaya wada shaqayn wanaagsan. Shicibkeena waxaan ka rajeynayaa iyaguna inay soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan insha Allahu tacaala, sidii aynu horumari lahayn Gabiley halkaa ay joogtaan kor uga sii qaadan lahayn. Runtii saaxiibkay Axmed Ciisood Axmed inaanu saaxiib ahayn oo muddo 4 sana aanu rafiiq u ahayn buu ahaa golaha, oonu weliba si dhow u wada shaqaynay. Runtii isagana waan bogaadinayaa muddadaa uu joogay iyo wixii uu qabtayba. Waxaana ka rajeynaya insha Allah inuu isna la shaqayn doono